Tababarkan ay soo qaban qaabisay dalada Nagaad ayaa ujeedkiisu ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta warbaahinta gobolka Sool iyo qaabka ay warbaahintu uga warrami lahayd tacadiyada ka dhanka haweenka. Ugu horreyn, Subayr Cismaan Idriis oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalada Nagaad ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan, isagoona sheegay dalada Nagaad ay mar walba mashaariic horumareed ka fuliso gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay warbaahinta in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo.
Ujeeddada aan doonayna waxa weeye tababarkan saxaafadda waxa weeye waa barnaamijkan waxaana wada Nagaad Network iyadoo la kaashanaysa African Women Development Fund. Ujeeddadiisna waxa in kor loo qaado aqoonta saxaafadda gobolka Sool ee ku saabsan waxyaabaha la gender sensitive reporting, oo ah yacnihii saxaafaddu inay wararka ku saabsan dumarka inay sida loo baahan yahay u tabiso, iyagoo ka taxadaraysa inay macnaha waxyaabaha ka dhalan karo kale dhinaca wanaagsan u isticmaalaan, isla markaana ay sidoo kale laga caawiyo inay noqoto warkaasi mid horumarinaya danta dumarka iyo bulshada guud ahaan. Aad.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Runtii trainingkani wuxuu ka hadlayaa sidii loogu tababari lahaa wararka ay saxaafaddu duubayso. Waxaa jira dee saxaafadaha warar lagu faafiyo miidiyaha, kaasoo ka hadlaya qaab aad moodid inuu negative yahay, marka gabadh matalan tacadi ku dhaco kale. Qaababkaasuunbu wuxuu idinka kaabayaa trainingkani. Runtii waxaa soo qabanqaabisay Nagaad. Nagaadna waxay ka qabataa gobolka howlo aada u fara badan, iyada oo ka taageeraysa wax badan inuusan tacadiyadu yaraadaan, sidii tacadiyadu u yaraan lahaayeen.
Dhankooda, qaar ka mid a warbaahinta maanta loo qabtay tababarkani ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona u mahad celiyey dalada Nagaad.
Raxiim, awalan waan idin salaamay dhammaantiin. Anigoo ka mid ah hablaha saxaafadda gobolka Sool, magacaygu Mayaasiin Maxamed Axmed, aad baan ugu faraxsanahay siminaarkan ay qabatay hay-adda Nagaad.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.